Waa joogaysin, ma baxaysin. Alxamdulilah, wax dhibana ma qabno, waa ladannahay. Xilligaan baxayn unbaa sugaynaa. Iyo waran bal city xaaladiina. Asalaamu calaykum, Soomaali Maxamed waa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Subax wanaagsan dhammaantiin. Weli waxaan joognaa isbitaalka, waa maalintii shanaad, day 5, waa 1da bishaan soo galnay, maantana waa 5. Waxayna dheheen maantana waa joogaysin, ma baxaysin. Alxamdulilah, wax dhibana ma qabno, waa ladannahay. Xilligaan baxayn unbaa sugaynaa. Iyo waran bal city xaaladiina, jawiga waa degaya soo maha? Ya waaba la qabsanay isbitaalkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Laakiin waqtigaan soconay xaafadda markaad joogtid ama meel aa aadaysid, wax xun aadaysid ama howl qabanaysid ama shaqo aadaysid, waqtigu wuu soconaa mugta. Isbitaalka habeen iyo maalin ma kala taqaan, saacaddaas unba fiirinay. Marka alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Babyga iyo hooyadiis 100% waa wada caafimaad qabnaa. Weli ma bixin, laakiin kafeega iyo cuntada isbitaalka aa iga soo boodano. Marka intaa kafee usoo doonanay, insha Allah. Waa weli waaba caajis baan, waa daalinaa. Dadka dhan saasay tacbaan wadiyin ujeedigan ujiif ya eber. Kafee waxay hayaana soo fiiraan, waa espresso malaahi, Espresso House, espresso mala aga tag, Espresso House, espresso inta wax ka gadanaa insha Allah. Espresso House, isbitaalka dhexdiisa maxaan ka qaadanaa marka? Kafee rabaa. Kafeega waa dalbaday, waan sugayaa. Dad baa iga horeey, laakiin dadkaas iga horeeya sugayaa meeshaas. Ne waaba caajis bay meeshu kii isbitaal ahaa waaba iska caajis. Haddaan uga gudbo, waxaan rabaa ne waxaan la yaabay social media waa ka dhacsanaa labadan bir mugta, maadaama isbitaal iyo gurigii iyo baybigii iyo hooyadii iyo ani aan mashquulsaneen. Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo oynayn arkay. Bismillah raxmaan, ninka taariikha lagu dhigay Qamar Suugaani YouTube-kii oo intaasoo lacag iigu xirneed, malaayiinta qof heesaha ay daawatayna ay ku jireen, waxaa uga yaacdaa la yiri xaaskiisa. Yaa waa diyaarka xaaskiisaaba ku yaacdaa la yiri, xaaskii hore ay kala tageen, Nasriin Sooraan, magacay ka bedelatay heesihii eber. Laakiin waa naagaan la yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Nin oday waa ku dhacday, waa kaas waa soo qaaday kafeegii. Marka Qamar Suugaani heesaha intay ka wada saartay, niyahu niyahu balaayo annaga heen ma jirta ileen. Naaguhu wax maqli jiray, waa balaayo loo baahan yahay. Heesihii oo dhan inay ka saartay channelkii 300 iyo 400,000 subscribe ku dhowaa, malaayiinta daawatay, wixii oo delete inay dhahday, hawaday ka saartay, sawirkeeda saaratay, Nasriin Sooraan magaceeda ku qoratay, ay asagii bye bye tiri. Laakiin waxay ku soo reebataa la yiri, ma ogalin ani si fiican uma gelin, hal heesoo ayada loo qaaday, hees adig lagu qaaday see ugu reebanay waay. Waa yaabanay ninka, waaba kala yacdeen nin dumarka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. TikTok aa lasoo dhigay marka fiidiyoga iyo sawirkay ku yaacday. Marka naagihii oo dhan waxay leeyihin naag nool waaye, wax wanaagsan ay samaysay, ninka saasaa la yeelaa, kana loo dhaca kan. Kulli dulmigii ayay gabdhihii oo dhan ay ku taageereen gabadhaas. Ninka maskiinka wax ku sameeyay social media ku jiray oo dhan, inta commentiga soo qoraysa waxay leeyihin Nasriin naag nool waaye, wax wanaagsan ay samaysay, ninka hantidiisa la wareeg, magaca ka bedel, wixii ay ku taageereen. Horta gabdhiho dulmi markaad isku taageeraysiin, maanta hal gabar channel hadda ayada ay leedahay uu magac ka bedeshto, uu intaas ku sameeyo, tii ka raacdo waa la ogaan lahaa. Qamar Suugaani caayda ka raacdo, gabadhuna qalad walbay samaysa, waa iska gabar aa leey. Gabdhuhu waa khaldamaan, qalad waa sameeyaan, raggana sidoo kale. Gabdho xun ayaa jiro, gabdho wanaagsanaa jiro, rag xunaa jiro, rag wanaagsanaa jiro. Laakiin Qamar midda ku dhacday Ashraf Xakiimi lama sheekaysan mayno. Qamarow, Ashraf Xakiimi, Qamar maanta waxaan aaminsanahay hadduu qurbaha joogi lahaa ama waddan oo account bangi uu kaga xirtay YouTube-kiisa wixiisa asaga uu joogi lahaa, ma aamin inuu passwordkii wixii uu dhiibi lahaa.
Laakiin Africa uu joogaa, taasay ku gaadhay miskiinka dartigiis. Wiishkan soo raacee Qamar way ku dhintay, walaa waa ku dhacday, waa ku dhacday intii dheereen. War ninka ragga si walba isku qabataan ama qofka biniaadamka si walba kuu aamino, wax walba kala dagaala, laakiin meeshii yareed oo dhaqaalaha kasoo galay oo biilkiisa yar uu ka dhacsanayay aad iyo aad. Si walbo aa isu qabataan, isu dagaashaan, xumaan walba idin dhex marto, meesha dhaqaalaha yar kasoo galaya ama biilkiisa yar uu ka dhacsanayay ma fiicno in laga dhaco. Qamar midda lagu sameeyey aad baan uga xumahay. Taasna waxaa keenay dhihi karaa dee asaa qof wanaagsan. Adduunka qof la khiyaanay, qof la dhacay, qof wax laga bardardaray haddaa aragtid, waa qof iska maskiin oo dadka aamino. Tuug dhan lama dhaco mugta, lama khiyaano. Marka Qamar asaa qaladka lahaayo, passwordkii wixii ayadu ku wareejiyo, ayadana waa dareemi karaayo oo wuxuu ugu aaminay oo passwordka ugu dhiibay oo wax walbo. Dee asaga wuxuu jooga Africa, ayadoo qorbahay joogtaa. Youtuberad badanaa Soomaaliya jooga ma Africa joogo, ciwaanadu ama account-kooda wuxuu ku xiran yahay dad Yurub ama qurbaha joogo, lacagta bish markay usoo dhacdo loo soo xawilo. Marka xaaskaaga dee qurbaha kuusii joogtana kaba sii wanaagsan. Password wax lacagaha anaa kuu soo diray liska leefaat iisoo dir. Marka anyway, meel xunay kasoo martay. Nin dagaal diyaar u ahaa maaha asaga. Dhac waa la gaaday eber. War heesii ka tirtirtay bela ku ciyaadhay. Bal ninka wixiisa iska sii. Dad baa dhahayaan maqlay meherkeeda ayay u qaadatay. Qamar meher ma dhiibin, nin Soomaali meher dhiibniyo labadoo yaalkoo wanaagsan moogiye. May wax walboo dhaco, qofka meesha biilka kasoo galay in laga hor istaago, wallahi waa cadownimo mid ugu xumeed, tan ugu xumeed waaye. Sorry Qamar, waxa kugu dhacay waa ka xumay. Anyway, Qamar waxaan dhihi lahaa oo kugu dhacday ka jajafo, qof magac laha tahay. Subscribe-ki iyo YouTube-ka dii lagaa dhacay, adiga laguma dhicin, dadkiina lagaama dhicin mugta. Dad shalay kuu saara maantana kuu saarayo. Rayaan Bajaaj meesheedaan aan markaa arkay, waana kuu soo saaray insha Allahu. Anyway, isbitaalka hadda kusii laabanayaa. Ya xaliye haddoo kale loo baahanya mugta. Xaliye markaanoo kale ayuu wanaagsan yahay. Hal lis aamin waxaa ka wanaagsan yahay lis aamin sideeda mafaat. Waxyaaba waxaa jirto qof lagu aamin, waxyaaba qof lagu aaminayn. Marka anyway, waxaan dhihi lahaa waa ka xumahay wixii kugu dhacay. YouTube wuu samaysan karaa, subscribe waa la helayaa, views waa la helayaa, nin magac le waaye, laakiin lacagta ku jirta ah xanuun badan, lacag culus aa ku jirto iyo lacag culus taasaan ka joogi waaya. Anyway, weli isbitaalka ku jirnaa, xilligaan naqanayna xaafadda aadayno idiin sii sheegi doona. Maalinta shanaad waaye. Thank you so much. Hospital family aan iska naqanay, ilaah feegi iyo cuntada isbitaalka aa iga soo boodano. Marka intaa kafee usoo doonanay insha Allah. Waa weli waaba caajis baan waa daalinaa. Dadka dhan saasay tacbaan wadiyin ujeedigan ujiif ya eber. Kafee waxay hayaana soo fiirina, waa espresso malaahi, Espresso House, espresso male aga tag, Espresso House, espresso inta wax ka gadanaa insha Allah. Espresso House isbitaalka dhexdiisa maxaan ka qaadanaa marka? Kafee rabaa.